Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhahay. Markood waxaan soo qaadanaynaa Alvaro Arbeloa iyo Vinicius ayaa waxay qabteen shir jaraa'id. Real Madrid Talaada waxay wajahayaan naadiga FC Bayern Munich, garoonkooda ku qaabilayaan, maadaama home match ayaga ay leeyihiin. Madrid tababar ay sameeyeen kadib, dabcan macalinkii ciyaaryahanka shir jaraa'id qabteen. Waxaa dhici doonta markaas inay madash u banayn doonaan FC Bayern Munich, macalinkooda Kompany iyo ciyaaryahanka la hadli doona iyo tababarka ay sameyn doona. Marka gelinka dambe caawa muuqaalkan soo duuban, insha Allah, ayaan kusoo qaadan doonaa Kompany iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Balse marka hore aan soo qaadano Arbeloa iyo shirka jaraa'id uu qabtay iyo sheekooyinka meesha uu ka sheegay. Arbeloa wuxuu sheegay kulankii Real Mallorca iyo guuldaradii kooxdiisa ku dhacday 100% asiga inuu mas-uuliyadda uu qaadanayo. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay Madrid awoodda ee leeda iyo taya ahaan iskuma dhigmaan guuldaradii. Wuxuu dhahay Mallorca, "I accepted that defeat." Wuxuu dhahay waa aqbalay guuldaradaas, anaana qaladka iskale, ciyaartooyda ma lahan, u dhahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay markii la fiiriyay kooxda FC Bayern Munich, wuxuu dhahay waxay ku jiraan foomka noloshooda ugu fiican, waa kooxda haatan adduunka ugu awooda badan. Vincent Kompany wuxuu dhahay kooxdiisa meel kastay ka dhammaystirantay, dhanka difaaca, weerarka, goolasha dhalin karaan, qadka dhexe xitaa. Wuxuu dhahay strong mentality ay leeyihin caadi ma ahan. Kulankii hadda ugu dambeeya wuxuu dhahay Freiburg laba gool ku yeelatay, qeybaha ugu dambeeya saddex gool la imaadeen, taasoo muujinayso xaalad kasta inay kooxda Bayern isfurdaamin karaan. Marka Arbeloa Bayern wuu amaanay, laakiin wuxuu xasuusiyey meesha soo boqonayta Santiago Bernabeu kooxda Madrid ee tahay Champions League inay Madrid dhaqan u leedahay. Arrimaha kale dheeraadka uu ka hadla macalinkan aan soo qaadanay, saaxiibayaal, xilli Arbeloa kalsooni ballaaran uu ku qabo kooxdiisa inay soo kaban karto ciyaartana dhibcaha ay qaadan karaan, inkastoo lugta labaad isbuuca dambe lagu kala bixi doono, xasuusinan ka wadaa dhinacaas iyo garoonka Allianz Stadium. Haddaba macalinkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, "How do Real Madrid change with Bellingham?" Bellingham horta ninkan su-aal loogu wareershay, dhinac kasta laga soo garshay. Wuxuu dhahay, "Maxay tahay isbedelka aad sheegaysiin?" Wuxuu dhahay, "Anaga koox ahaan waa fiicannahay markuu asiga ciyaaraan." Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tayada wanaagsan, kuwaas oo markaan gudaha garoonkan caawin karaan, laakiin we have to adapt, waxaan u baahan isbedel markaan ku sameyna shaxdeena. Meeshaas marka waxaa laga fahmi karaa hadalka Arbeloa inay ka dhigan tahay in Bellingham uusan ahayn ciyaaryahan joogto u ciyaarsiin karo. Sababta wuxuu leeyahay, markaan asiga keenno waxaan u baahanay adaptability, inaan shaxda wax ka bedelno, habqabsi aan sameyno. Saa darteed wuxuu dhahay markaa Bellingham hadduu caafimaad qabo 100% way noo wanaagsantahay, laakiin warkiisa waxaa laga fahmi karaa systemka Arbeloa inuusan Bellingham uusan ku dhisnayn. Dhinaca kale Kylian Mbappe wuxuu dhahay waa ciyaaryahan world class player eh, hadduu caafimaad qaban wuxuu dhahay cid iska dhicin karta maleh. Wuxuuna dabcan aad kaga xumaaday wararka meediyaha la geliyay oo ku aadana markuu Mbappe uu joogo Madrid ma badin karaa, markuu maqan yahane kooxda waa isxilqaantaa always. Wuxuu dhahay asagaaba kooxda naga jecel guusha, dhahay dadaalka uu sameynayo, juhdiga uu sameynayo, halkan waa meesha weligiis ku riyoon jiray, sida uu kooxda ugu ciyaaraa wuxuu dhahay caadi ma ahan. Saa darteed marka macalinka wuu difaacay. Sidoo kale wuxuu dhahay markii laga hadlo ciyaarta berri, option kale nama furno. Wuxuu dhahay we have to win, waa inaa guuleysanaa. Sababta wuxuu dhahay UEFA Champions League waa fursad, uu dhahay fursadan hadda lugta koowaad anagana horta it's all about, wuxuu dhahay, first leg, lugta koowaad iyo bandhig fiican hadaa samayso waxay kaa caawin kartaa, uu dhahay, lugta labaad inaa soo kabato, ama aad dabcan bandhig samayso. Midda kaleetana wuxuu dhahay we have the best players, ciyaartooyda adduunka ugu fiican aan haysanaa, uu dhahay. Madrid wuxuu dhahay waa koox dhammaystiran. Saa darteed markaa haysto ciyaartooyda adduunka ugu fiican, kooxdana ee tuu dhahay kooxda adduunka ugu fiican Champions League marka la joogo taariikh ahaan aan waxba laga qaadi karin, qalad kasta ee gash anaa mas-uuliyadda qaadana. Wuxuu dhahay marka ciyaarta berri waa ciyaar kale, wuxuu dhahay tijaabo aan mari doono, u baahan inaan guuleysto. Dhinaca kaleeto wuxuu kale shaaca ka qaada, wuxuu dhahay what matters most is lucky, nasiibna u baahan, uu dhahay, anigana waa u baahan, uu dhahay, Mbappena u baahan yahay, kooxdana u baahantay. Sababta wuxuu dhahay Kylian fursaduhu abuurayo iyo goolasha uu cunayo just nasiiba ka maqan. Marka ciyaarta Bayern wuxuu dhahay luckiga nasiibka qayb ka noqon doona sida uu sheegay. Sanado badan FC Bayern Munich Real markay isqabtaan waa ka warqabnaa, Real nasiibkeeda caadi ma xilliga dhimashada leh Bayern kusoo laabtaan. Dhinaca kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybkee markii aan firino Brahim Diaz. Waxaa la dhahay markuu dheelaayo Mbappe isma anfacayaan, ka waran Diaz systemka uu ku fiicanta dhibano wuxuu u noqon soo laabashada Mbappe. It's all about, wuxuu dhahay, the players, waa ciyaartoyda haysta big man hadda haysto oo caafimaad qabo, suurtagal maha keed inuu fadhiyo, waa inuu ciyaaraa. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa Arbeloa team work markuu ku shaqeynayo, Brahim Diaz wixiis markuu isku aadis la iskama celin karo, laakiin waaweynka Mbappe iyo Bellingham markay soo laabtaan wuxuu leeyahay big maniska qasab ay kugu tahay inaad ciyaarsiisid. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddaan ciyaarsiine ayagana waa inaan natiijo ii keenan. Marka Mbappe iyo Bellingham macalinka ma idin fariisin karo, odagaa jooga meesha oo ciyaarta kor ka daawanayo, Florentino Perez. Marka hadduu ninka idin keeno war garab siiya nimanya, waxaa waaye haddii kale macalinka waa ku xumaanaysaa. Marka intaasa ugu muhiimsan uu ka hadla, saaxiibyaal. Haddana ma jiro no bad news, akhbaar xun ciyaaryaha muhiim Madrid ka maqana ma jiro. Marka intaas Arbeloa kaga gudbeynaa. Vini hadlay, wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, wuxuu ka hadlay Eder Militao soo laabtay, kooxdiisa guusha u baahan tahay, big gamekan waxaa laga filan karaa. Aan eegna Vini waxyaabaha uu ka hadlay. Marka hore wuxuu dhahay Militao aadan.
Ugu faraxsanay saaxiibkayga inuu soo laabtay toddobaadkan, gool shabaq u gaarsiiyo, mid kamid ah wuxuu saaxiibada ugu qaalisan halkan ii joogo. Sidoo kale tan wuxuu xitaa waa ciyaartooyda caalamka center back ugu fiican, dhaawaca weerarsha ma ahane. Saa darteed wuxuu dhahay mar kasta uu soo laabto, wuxuu dhahay mar kastoo awood aan leenahay kaligiisna maa. Wuxuu dhahay Jude Bellingham soo laabtay, wuxuu dhahay Ceballos soo laabtay, kulli ciyaartooyda soo laabteen, we are ready u ciyaartan diyaara unahay, sida uu ka dhawaajiyay Vini. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo waxyaabihii hore u dhacay El Clasicadii iyo Xabi Alonso markii la xasuusin, wuxuu waxaas waa kasoo gudubnay, apologize aan ka bixiyo uu dhahay. Macalinkan wuxuu dhahay waa macalin degan oo cool and calm ah, waxay ka qaldami karaan, annagana waa naga qaldami karaan, laakiin wuxuu dhahay markii la dhaho xanaaq iyo waxaas xilligaas ugu dambeysa uu dhahay, waxaasna cashir aan ka bartuule, laakiin Arbeloa nin degan waayo dhahay oo buuq iyo rabsho aan ku horseedin, sida uu ka dhawaajiyay. Waxaa kale wax laga weydiiyey racismkii mawduucaasi culeysada lagu hayo. It's a complicated topic uu dhahay, waa mawduuc dhib badan uu dhahay, marar badan dhacday uu dhahay. Xitaa wuxuu soo qaatay arrinkii Lamine Yamal lagu sameeyey Spain. Wuxuu dhahay waa wax aad looga xumaado uu dhahay, inkastoo wuxuu dhahay aan lacag haysan uu dhahay, but poor black people, dadka madowga, wuxuu dhahay waa iska masaakiin. Saasay tahay wuxuu dhahay markii la fiiriyo uu dhahay dabcan waxaa jira wadamo cunsuriyadda ay ku badan tahay, Spain keliya ma ahan uu dhahay, Jarmalkan soo qaadan karaa, Portugalan soo qaadan karaa, meel walbay joogaan racistuhu dhahay, laakiin waxaan ogahu dhahay haddii aan si wadajir u dagaalano dhahay inaan ka guuleysan karo. Ninkan codada ku jirto madowga maskiinkii maxay tahay? War madow maskiin maaha, xayi waan qofka madowga inuu xayi iska dhigo. Vinicius marka wuxuu leeyahay cunsuriyadda meel kasta adduunka jirta waa inaan la qabsanayo dhahay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey dhinaca markay noqoto kooxda Madrid, waxaa la adiga iyo Mbappe marka isla ciyaaraysiin waxaa dhibaato lagu qabaa laabashada kooxda ee laabanaysa, tracking ay sameynayso iyo qaab difaac ay u ciyaarayso. Wuxuu dhahayay markii arrinka noocaas ay noqoto dhahayay aniga xitaa waa i dhibtaa markaan arko dhahay kooxda oo goolo lagu leeyahay, kooxda counter attack lagu qaadayo, laakiin it's not about individual. Wuxuu dhahay aniga inaan kubadda raacdo, inuu Mbappe kubadda raacdo mahane, waxaa waa systemka iyo team work uu dhahay. Haddaan system iyo team work u shaqeyno dhahay, any team aan ka badi karnaa uu dhahay, any playerna waa raacan karnaa. Marka xariif waa ninkaaneto baasha dhinaca kale uga diiba system iyo team, wuxuu ka wadaa ragga qadka dhex kubadda ha raacdaan iyo difaacyadii garbaha, aniga Mbappe yaa culeyska nala saaray ama tooshka nugula shidan u dhahay, waxaan system ay ku xiranta uu leeyahay Vini, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Vinicius waxaa wax laga weydiiyey sidee dareemaysaa la guuldaradii dabcan toddobaadkan Mallorca kala kulanteen, dhaawacii qaranku soo gaaray. Wuxuu dhahay waa fiican uu dhahay, inkastoo wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan difficult position, guuldaradii Mallorca kaliya markii aan la fiirin. Wuxuu dhahay hadda meel waxaan joognaa uu qarar badan, toddoba dhibcooda naga sareysa uu dhahay Barcelona. Wuxuu dhahay kulanka berri marka waa we have to win, option kale ma jiro dhahay, ciyaarta inaan kasoo gudubno Champions League. Wuxuu dhahay waa tartanka Arabna ku guuleysano, maadaama wuxuu dhahay Barcelona toddoba dhibcood naga sareysa, inkastoo still aan dagaalami doono, sida uu Vini uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale asigii Mbappe wuxuu dhahay connection fiican naga dhexeeya, markuu xitaa wuxuu dhahay ciyaaraha gudaha garoonka aad u caawiyaa, anigana waa caawiyaa, xitaa kalsooniya ku qabaa. Dadka qaarkood oo dhahaya Vini kaligiisa hogaamiye ka ee markuu kooxda Mbappe maqan asaa ku filan, wax ka jira ma lahu dhahay. Sababta wuxuu dhahay we complement each other, waa is caawinaa uu dhahay. Saa darteed Mbappe ani markaan wada joognayba kooxda xoog badantay, inkastoo markii runta laga hadlo muddadan Mbappe markuu maqnaa ninkan kooxda waa u kala kacda, asaa la wareegay, laakiin wuxuu diidan yahay arrimahaas inuu si toos uu kaga hadlo. Dhinaca kale Arbeloa wuxuu dhahay anigii asiga xiriir wanaagsan naga dhexeeya, macallin aad u fiican waa sida wuxuu dhahay Ancelotti xiriir igala dhexeeyo kale ayuu ninkan igala dhexeeya. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay kooxda sanado badan inuu sii joogo oo aan wada guuleysano, hadafka xilli ciyaareedkan aan leenahana aan gaarno dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay FC Bayern Munich, wuxuu dhahay waa very strong team uu dhahay, sidoo kale tana mentalitygooda manaba aanan quusanayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka wixii horaan usoo ciyaaran iska ilow dhahay, awdadii hore Benfica iyo Man City hadday ka adagtooda, waxaa nagala rabaa uu dhahay laba ciyaar oo aan la imaanan oo ka dhawaaji perfect plan 100% si aan kooxdan u reebno dhahay. Ugu dambeyntii waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisii qandaraas kordhinta, wuxuu dhahay taas wuxuu dhahay diyaar aan u aho inaan kooxda Madrid sanado badan sii joogo. I hope, wuxuu dhahay, I can stay for long term, I still have one year left, hal sana iyo hal sana uu dhahay. Xaalad ahaan waa deganahay, xiriir wanaagsan madaxweyne igala dhexeeyo, kalsooni fiican igala dhexeyso, laakiin hadda maahan uu ka dhawaaji waqtiga aan ka hadlayn qandaraas kordhina, waa waqtiga xilli ciyaareedkan aan dagaalamayna. Inta xilli ciyaareed ka dhima wuxuu waxaan u dagaalamaa sida aan kooxda u caawin lahay, laakiin hadafka fog aan leeyahay waa la wada ogyahay dhahay. Aniga waxay tahay Madrid inaan sanado badan sii joogo, maamulkana waa rabaan, taasna way dhici doontaa, problem ma lahan. Intaasuu ka hadla marka saaxiibayaal. Dhinaca kale saaxiibayaal, FC Bayern Munich intaysan soo safrin ninkii odaga Harry Kane wuxuu sameeyey tababar adag uu sameeyey, full train uu sameeyey, kulanka berri diyaar u yahay hadduu macna Vincent Kompany agsana. Mar Kompany waxaa usoo laabtay strikerkiisa, ayadoo aan ka warqabno Kane labadii kulan ee ciyaaran Ingiriiska ciyaarihii saaxiibtina ma uusan qayb ka ahayn. Kulankii ugu dambeeyay Bayern Freiburg ciyaaran ma uusan dhelin, dhaawac dhanka wuxuu qabaa anqowga ama qoobka. Laakiin hadda waxaa ka hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl, wuxuu dhahay Harry Kane wax kasta ayuu sameeyey si uu kulanka Real Madrid u ciyaaro. Waxaan hubaa inuu wuxuu dhahay tababarka ugu dambeeyay ka qayb qaata, asigana uu diyaar yahay, laakiin inuu berri shaxda kuwaad soo galo, line upka koowaad uu soo galo iyo inuu bedel kusoo galo, go'aankaas waxaa iskale wuxuu dhahay Vincent Kompany go'aanka gaaray, go'aan annaga aan leenahay ma jirto dhahay. Laakiin ciyaaryahanka wuxuu dhahay 100% fit waaye, Tababarkiisana wuu kusoo laabtay sida uu xaqiijiyay, saaxiibyaal. Dhinaca kale, nimankii Arsenal lagu maadeysanaa tababarkii ugu dambeeyay horta ee sameeyay intaysan Lisbon u safrin, waxaa la arkayay Declan Rice iyo Gabriel Magalhaes oo soo laabteen, waa good news. Laakiin tababar aan weligeed la arkin uu sameynaya, ciyaartooy inta isku soo aruureen madaxa kubad saaranayaan iyo niman faraha qalimaan loo gelshay. Waxaa la Arteta waxaan maxaa waaye? Arteta nimankan wuxuu ka wadaa sixir miya, tiiraayan bixin miya? Lama yaqaan, laakiin waxaa waa bizarre training, waa tababar oo waxaa la arkay weligeed aan la arkin. Ani xitaa waa la yaab waxa noocaan ah, qalimaan oo faraha la gashanaya intee lagu arkay? Faraha ma ciyaartooyda ka jimceen oo dadka raacanaya faraha ma isaga celin karaan muu ka wadaa? Banooni inta laisku soo shimo madaxa la gashanaya ma wuxuu ka wadaa? Kubadda hal mara kusoo aruurna madax aan wada galna miya? Lama yaqaan, weligeed lama arkin tababar noocan oo kale. Laakiin waxay iska noqotay wax dabcan Arteta ciyaartooyda muu nafisa dhahay, wax cusub muu keenaya, who knows ya oo kolley. Calaa taxal, Arsenal Talaada waxay la ciyaaraysaa kooxda Sporting Lisbon ay la ciyaarayaan. Waxay qabaan back to back defeat ay qabaan, oo weliba labadaas guulda laba koob ay ku waayeen. Hadafkii ama rayada la xilli ciyaareedkan afar koob in la qaadane meeshay ka baxday. Man City ayaa Carabao Cup ka qaadatay, qaramaal aad oo isku soo laabtay, Southampton ka reebtay FA Cup. Saa darteed marka odaga tiiraayan bixin muu ka wadaa, waa la fahmi waayba. Kulley waxay joogeen London Colney, xerada tababarkay joogeen Arsenal. Kadib dhinacaasi hadda waxay aadeen Lisbon ay aadeen, laakiin waxaa la fahmi waayey tababar dabcan inta afar afar laisku imaado oo banooniga madaxa dhexda la gashanayo iyo qalimaantan faraha la gashtay. Waxaa leeyahay marka Arteta muxuu ka wadaa waxaaneeto? Ilaa hadda lama fahmin. Kulley waxaa leeyahay tababarkan tababarkii ugu layaabka badnaa la arka waa wuxuu ka wada ciyaartooyda intay garbaha isgashteen oo isriixayana banooni dhexda ugu jira, iyo kuwo kaleetan wuxuu sameeyey farahu qalimaan u galsho, dhe qalimaantan faraha ku qabta, laba laban waa laisku qabsada. Walle waxaanoo kale lama arka, rugby maa la ciyaar raba? War Arsenal maxay tahay waxaan qalimaantan faraha la gashanaya? Taageerayaasha xataa waa yaabeen. Qaarkood waxay leeyihin waa habkii hanaankan ku qaadan lahayn, waxay taagan yihiinba koobka ee loo yaqaano UEFA Champions League. Faraha ma qalimaan la gashanaya Champions League hadii la qaadayo? Walla idin kale waa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta hore barnaamijkan wargeysada kaga hadalnay in dabcan Joao Cancelo kooxda Barcelona ay ka go'antay inay heshiiskiisa joogto ka dhigaan. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaan fahansanahu dhahe in Barcelona ay la xiriireen wakiilka Joao Cancelo, Jorge Mendes, waxayna u sheegeen in ciyaaryahankan inay cishtaan ay rabaan. Cancelo Barcelona waa ka warqabnaa bishii Janaayo amaah kaga soo qaateen kooxda Al Hilal, markaasoo 4 milyan oo euro ay bixiyeen, haddana afar kale ku darayaan. Heshiiskiisa amaahda joogta laga dhigaa. Ninkan kooxda aad ugu anfacay, saa darteed marka wuxuu noqon doontaa arrinkan kiis lagu kala baxayo. Romano uu leeyahay Cancelo meel ma kaga socdo. Isla sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay, iyadoo Daily Mail ka soo xigan karno, in Rashford kooxdiis aad muhiim ugu yahay. Mar kale iyo bandhig adagu ciyaaraankan sameeyay, saaxiibayaal, kulankii ay ka badiyeen Atletico Madrid shabaqan wuu gaaray, si fiican wuu ciyaaray. Flick wuxuu leeyahay marka waxaan arkaa Rashford oo kooxda sanado badan sii joogayo. Wuxuu rajeynayaa marka heshiiskiisa in la xaliyo, qandaraas joogta la siiyo, mustaqbalkiisa dhinac u dhaco. Manchester United ninkan iskale amaayo kusoo qaateen Barca, cid ka xigta male. Kaliya waxaa laga baryo yaale afar ayaan waxaa bixisiin 30 milyan oo euro. Haddii soddonkaas bixiyaan toos ula wareegaan, laakiin United afaare afaare iyo waxaa insinanaa dabcan sanadka dambe lacag bixin, waxaas dhan waa diideen, waxay taageen lacagtaas bixiya ama ciyaaryahanka iska soo celiya. Marka Flick wuxuu rajeynayaa in dabcan ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, loo soo celin doono, sida muuqato in uu sii joogi doono si heshiiska joogto looga dhigo. Waxay qayb ka tahay marka wararka haatan aan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan sii fiirina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Fabregas, waa Como. Fabregas hogaamiyene waxaa dhacday inay barbardhac 0-0 la galeen naadiga Udinese. Fabregas wuxuu dhahay "Expect more from Como", wax badan aan ka filayo uu dhahay. Tan niyad jabay ku tahay, Juventusna chance dahabi u tahay. Haddii ay Juve guuleystaan Serie A table waxaa waa kaalinta afraad waa la isku qabsan doonaa. Ciyaartan waxay aad kulan kalo dhib badan. Fabregas wuxuu dhahay waan ka xumahay dhibicda aan lumine. Haddana marka la fiiriyo Como waxay leeyihiin 58 dhibcood leeyihiin 31 kulan ciyaaraan, Juventusna 54 dhibcood. Haddii Juve caawa badiyaa marka hal dhibica kaalinta dabcan saddexaad looga jiri doonaa. Saaskan wuxuu leeyahay marka niyad jabay nagu tahay kulanka Udinese aan la ciyaarno oo goal score-ka kusoo idlaaday 0-0. Como intaan la aadin qaramada ka horna wacdaray dhigaan, 4 iyo 5 waxbay ku badanayaan, laakiin mararka qaar way dhacdaa markii qaramada la aado kooxaha soo laabtaan in ay daawadayaasha qiimaha badan hakad ay galaan sida muuqato. Marka Fabregas iyo kooxdiis hakad ay galaan, aan sugana marka waxa kasoo bixi doona kulanka Juventus caawa. Hadday badiyaan koley waxay la wareegi doonaan kaalin saddexaad, kaalinta hal dhibica loo jiri doonaa sida muuqato, akhyaari. Marka muuqaalkan intaasoo nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.